Waa salaamayaa dhammaan marti sharafta. 4 bilood ka hor bay ahayd, Caasha siday sheegtay, habeenkaynu halkan ka daafuray ololaha Geedi Caana Leh. Habeenkaa ballan baan kala qaadannay. Markaan tegaynana waxaad iga tirahdeen, "Juxow, ha nooga bixin ballanta." Idinkama bixinoo waay kan. Ololihii waxaynu ka bilownay Gaalkacayo. Ololihii Gaalkacyaynu ka bilownay. Diiwaangelintiina waxaynu ka bilownay gobollada bari, meesha cadceeddu ka soo baxdo. Galbeedka ayaynu ku soo gebagabaynay iyo meesha cadceeddu u dhacdo. Mudug oo ah gobol isku hallayn leh, gobol adkaysi leh, gobol lagu seexan karo, waxaan ugu dambaysiinay, waxaa la yidhi waa geedadaygii oo isagaan galgalanayn, yaa isagaan ku dambaysiinay. Geela marka la lisayo, hasha ugu caanaha badan ayaa loogu dambaysiiyaa si ay haruubka u buuxiso. Gaalkacayo iyo gobolka Mudug waxaan ugu talagalnay inay soo gebagabayso barnaamijka diiwaangelinta gobollada Puntland oo dhan. Runtiina berrito waxaa la daahfuri doonaa gobolka Mudug oo ka kooban toddoba degmo. Waxay ka dhigaysaa degmooyinka la iska diiwaangeliyey 33 degmo. Waxaa dhimanaanaya degmada Gorowe oo iyaduna aan ka hari doonin Puntland. Saddex degmo oo gobolka Sool iyo Caynaba ahaa, iyaga duruufo kale ayaa ku xeeran markaa. Marka gobolka Mudug wuxuu noqon doonaa gobolkii ugu dambeeyey oo barnaamijka lagu khatimo. Aad iyo aad bayna sharaf noogu tahay runtii inaan berri halkaan ka daahfurro barnaamijkaani. Waa diiwaangelin berrito. Waxaan u rajaynayaa qof waliba inuu isdiiwaangeliyo si hore loo sheegay oo kaarkiisa qaato, una diyaargaroobo bilaha soo socda oo maskaxda tuujiyo ciddii uu ku aamini lahaa inuu ammaanada gobolkan u dhiibo golahiisa deegaanka. Diiwaangelin waxaa ka dambaysa doorasho. Doorasho golo deegaan baa ka dambaysa. Doorashadaani soo socotaa maaha tii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka midna, waa tii golayaasha deegaanka. Diiwaangelin iyo doorashona hawl fiican baa inoo taalla oo sheekaysi ah, oo ah inaan cid walba la sheekaysanno, inaan tala meel isla dhigno, inaynu meel u wada jeensanno, inaynu garnaqsanno, in cid walba oo dood qabta miiska soo fadhiiso aan dhahno ayaa inoo taalla. Waxaan ku kalsoonaynaa reer Puntland sidii caadada u ahayd inay wadajir uga gudbi doonaan tijaabada hor taalla. Waan ku kalsoonahay. Geedigaanina runtii waa tallaabadii labaad oo dhismaha Puntland. Wax yar yaan loo qaadan. 24 sano ka hor ayaa Puntland lagu furay xerada ay deggan tahay. Habeendhex baa loogu talagalay, laakiin waa la isku ilaaway, waa lagu liibaanay, waana la soo dadaalay. Laakiin haantu culay bay u baahan tahay, dowladnimadu culay bay u baahan tahay, boorka in laga jifay u baahan tahay, wax cusub in la hindisay u baahan tahay, in la guuro bay u baahan tahay oo ammaanada iyo talada lagu wareejiyo dadka. Dadku ma khaldamaan talada marka lagu soo celiyo. Marka geedigan waa geedi muhiim ah, waa geedi laba kaclayn dhab ah u ah dhismaha dowladnimada Puntland, waa meelmarintii hannaanka federaalismka ahaa aynu ballan qaadnay, waa daadejintii awoodda, waa daadejintii adeegga, waa daadejintii mashaariicda, waa kala badbaadid innaga dhexdeenna ah. Waa ku kala dhimannay doorashada aan faraqaynu iswada qabsannay, isimadeennii baa batay, waa iswada hiiraafnay. Inaynu halkaa dhigno talada oo wiilasha iyo gabdhuhu ku tartamaan oo ciddii ay doortaan aynu ku goono oo ugu ducayno oo hadday shaqo fiican qabtaan ugu celinno oo haddii kale Happy New Year aynu ku dhahno maalin kale. Taas ayaa inoo ballana, taas ayaana danteenna ku jirtaa. Haddii Alla idmo, berrito waa daahfur, waa 28-kii bisha, waa gebagabadii bisha Febraayo. 1da bishana haddii Alla idmo waa Gorowe oo iyaduna Puntland aan ka harayn. Waxaan idiin rajaynayaa markaa khayr, isdiiwaangelin wanaagsan, howlgal wanaagsan. Ilaahay nabad haynoo ka dhigo. Gobol adkaysi leh oo ku tashi leh oo ku dhac leh weeye gobolkaani, waana gobolkii ka dhammayn lahaa dimuqraadiyadda. Habeen wanaagsan dhammaantiin, nasasho wanaagsan, iskalaaji iyo madadaalo.
Iyo alamiitadii ugu dambaysay ee diiwaangelinta ayay caawa inoo tahay. Habeen wanaagsan dhammaantiin.